Anigana sharaf weyn bay u tahay madaxweynehan muddo dheer la soo shaqaynayay inuu raggiisa cugto oo aan cadaaladdii waliba u cugtay. Marka anigu waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda, anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland cadaaladda u sinaadaan, saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland cadaalad helaan.
Wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa dhambaal mahadcelinaha u diray madaxweynaha cusub Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan uga mahad celiyey xilkaasi uu magacaabay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ku sugan. Aad baad u mahadsan tihiin. Kulan warbaahineedkan waxaan ugu talagalay kelmad kooban oo mahadnaqa oon u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalay toole soo saaray golihiisii wasiirada, aan kana mid noqday. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu ii cugto inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweynaha sharaf weyn bay u tahay, anigana sharaf weyn bay u tahay madaxweynahan muddo dheer la soo shaqaynayay inuu raggiisa cugto oo aan cadaaladdii waliba u cugtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa xilkaa dowladda oo dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo, uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, min wasiir, min madaxweyne, min agaasime, min shaqaale dowladeed, inuu xilkaa qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee meel walba hambalyada iga soo diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma gudi karo abaalkiina, kelmad kooban oo mahadsantihiina uma qalantaane. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducadaa noo soo ducaysanaya hambalyadaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu daro miisaanka xasanaadka, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka nagu asturo. Ducada noo soo duceeya, xil weyn weeye. Weliba xilkaa anuga qaaday waa cadaaladii dadka reer Somaliland oo dhan, mas-uuliyad weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay la kaashanaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay ka soko, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo. Waxaan iyakuna u mahadnaqayaa warbaahintan sharafta badan leh, wakhtiga adag shaqaysa ee waayo adag ku shaqaysa ee duruuftii ay ku sugan yihiin aan ogahay. Marka idinkuna waxaad fishaan cadaalad iyo wanaag baad filaysaan, annaguna Ilaahay cadaaladda noogu sugo. Noo soo duceeya oo mahadsantihiin.
Wasiir, in markii ugu horreysay deegaankaagu ay matalaad heer sare ah oo golaha wasiirada ay ku yeeshaan, maxay kaaga dhigan tahay si gaar ah?
De waa anigan kuu sheegayo, anigu horta wasiir qaran baan ahay maanta, deegaan gooniya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay inuu ummaddii u cadaalad sameeyo ku tusaysaa. Marka anigu deegaan keliya ma matelo, wasiirka cadaaladda Somaliland baan ahay. Qofka meel walba jooga wasiir baan u ahay, deegaan keliya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha la doortay. Mahadsantiin.
Waayo wasiir, saad la socoto warbaahinta Somaliland amba wariyaasha waxaa ku dhacday cadaalad darra ku dhacda badanaa, xadhig baa ku dhaca, qaar baa dalka ka baxa. Adigu xataa wasiirka cadaaladda maanta ma ballan qaadaysaa, saxaafadana saaxiib baad in badan lahayd, maanta ma ballan qaadaysaa in wariye amba warbaahin amba TV aynay cadaalad darra ku dhicin?
Barnaamij baan walaa leenahay, barnaamijka xisbigaan ayaan fulinaynaa, madaxweynahu uu ku ololeeyey, xisbigu ku ololeeyey baan fulinaynaa. Kaa waxa badhigu ahaa saxaafadda xortaa iyo dadka muwaadiniinta inay cadaalad helaan, un qofna cadaalad darro la xidhin. Anigu shalay tolaan oo xogiyo cadaaladda Waddani baan u dagaalamayay inay cadaalad darro aynay ku dhicin dadka muwaadiniinta, ay warbaahintu kow ka tahay oo adigu kow ka tahay. Maantana haddaan anigu kursiga yimid, waxaan ku dadaalaynaa in qof walba oo reer Somaliland, weriye maahee, qof walba oo dadka reer Somaliland inay cadaalad helaan. Diintayna faraysa, dowladnimadayna ku qurux badnaanaysa, xafiiskan ka shaqaynayna ay sharaftiisa tahay. Marka anigu waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda, anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland cadaaladda u sinaadaan, saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland cadaalad helaan bay dowladdeeda iyo madaxweynaheegu ugu sarreeya ku ololeeyey oon fulinaynaa. Aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.